Ani marka hore alaabtan waan baxa aan dhahay gurigooda kuu qufulaa ama alaab ii keen aan dhahay, uur ma lahayn. Markaan dambe carafada markay soonfurka markuu 20 gaaro go'aana gaar, waxaas iska furkan kheyr ma soo wada, waa soo baar uuraad leedahay. Yaab, waa aamini waay. 36-ka waxaana dhexdan ka taagana markaan.
Dhiiqa dhex istaagtay.
Dhiiqaan ku dhex jiraa bis. Waan xanuunsaday, waan xanuunsaday, laba ilmood baan haystaa, waan xanuunsaday, walacaa noqon, sakaraada noqon, tabcaan.
Khayaanaa wadayno.
Intuu
adiga laftirkaaga wadiga daacad ma hene.
Naagtii haddana intay soo wacday waxay dhahday, naagta inta iigu keen aan arkay inaa naagta i bartid aaba ku qancaa.
Haye. Waa marka lagu taagi lahay.
Ani ma ogi, ani waxaa ma ogi. Wuu isoo wacay, ani nin fiicana umale, wuu isoo wacay, lambarkeeda la iga soo wacay, xataa lambarkiisa igama soo wacay. Halo, haa, ee wuxuu dhahay gaariga kuu soo dira, soo raac ee mees imow, asaa ku keenay. Haye, anina waxaa ku walacay soor iyo caano lo, caano lo iyo waxaasa kuma lacay. Cuntadii guriga dhan waa nacay. Soor iyo caano ari.
Marka soori Soori caanaa ku sinaa imaam ku dhaa marka.
Caanaha ariga lo maahan, xataa caanaha ariga iyo soortaas bisaa ku walacay.
Marka sooraa ku sinaya caano imaam ku dhahay. Bawlka soo raac.
Haa, inta meeshaana baadiyo ari anigoo noo joogaayo dho intaa laga hela noo imaw dhahay. Alaabtiiya aruursaday, ilmaha walaashiya ugu tagtay, ilmaha walaashiya ugu tagtay, waa baxay, meesha ugu tagay. Meesha markaa ugu tagay, naagtii cuntaa lasoo guray. Cuntada markii lasoo guray waxay dhahday waa isla wada cunaynaa saddexdeena. Cuntadaas habeenka markaa cunay, aniga subaxda isma salaamin.
Haye.
Warqadeeda isii leeba bilaabato iyo dhagaa inuu faraha gashto. Warqadeeda isii, ani waxaa ku waashta warqadeeda isii. Badarka markaa cunay, caana la isiiyey kaligiiya waxaa la yidhaha.
Naagtaas idin sixiraysa marka qabiilkeeda yaa waaye?
Ina adeertiisa le waay.
Shiiqaal kala waaye. Haye.
Ani habeenka guriga cidi waa la iiga wada, ninkaan meeloo joogo ma joogi kariyaa soo istaa. Eelka hore ninka waa rabay, meeshoo ninkaan joogo ma joogi kariyaana, waa la dagaalay, waa ka tagay, xaafad kale aaday, xaafada kale habeenka seexday. Buuq le maskaxda dhan waa isku kay dhex yaacdabo. Iyadan sidii rabta waaybo. Aniga habeenkii waa seexday, habeenka kale baawaraa la isaaray, magaaladeeda ku noqday. Ninkaan mar dambe isoo wicin, ima soo raadinin. Marka dambe meesha dagaalaa ka dhacay, aniga waa soo baxay, Muqdishoan kusoo noqday, baawuraaca meelaha ka raadsaday. Gabaraa oo saaxiibanaha u ima habarartiisa isoo wacday, waxay dhahday guriga iiga bax. Waxay dhahday salaamu calaykum, waxaa lagu daraa calaykum salaam. Guriga aad degantahay, waxay dhahday, aniga wiilna ma dhalin, gabarna ma dhalin. Guriga aad degantahay, waxay dhahday, ninaa ku qabo, ninka guriga kuu kiraysto ee eeda ninka maba haayiye.
Waxba igama gelin.
Waxay dhahday ama hay ama guriga iiga bax, alaahi taxaal yaa kugu imaanin.
Alaabta yeesha marka.
Alaabtii waxaan sameeyey, nin baa u yeeray, waan gatay.
Meeqo?
Walaahi hadda ma xasuusti, wax 10 sano ka hor waaye, laakiin alaabta lacag yaroo fiican ii goysa. Alaabta waan qabtee, wixii dhan maacuunta iyo maca wax dhan waa isku daray, waan xaraashay.
Meesha aad joogto marka Baraawo waa miyaa marka?
Haa, kadib waa soo baxay. Waxaa imaaday, maxaa la dhahay, meel oo Buulmareer la dhahayaa imaaday oo gabadhaa saaxiibanaa degan. Ani hooyadii uma laaban kari soomaan gurigeedii ilay marka hore ayadoo $100 la isiinaa, qolna hooyadii aa ka deganahay, gabdho kaloo ila dhashteen iyo wiilna uu degan yahay. Tala waa diiday sooma, hadda animaa ku noqon kara may. Gabadhan saaxiibadana u imaanay, waxaana saaxiibay miya haa, lacag deen liigu leeyahay, lacagta iskaga bixiyey, wax yaro macno lehna haystaa, guri inaa isiistaa rabaa. Waxay dhahday ninkaygii baa guriga joogo, aan reerkayga kusoo dhalihayaa, ninkayga iyo dumaashigaya joogo, marka laba qolaa iska banaanay, qol iska deg, maacuunna way taalaaye, cuntadana ayaga u karayba oo cuntadaada saasaa cunto ku
Markiini hore marka adi hooyadaa ciddiina iyo reer dhowey ahaydeen miyaa?
Maya, aniga reer dhoobey ma ahayn.
Buulo marka dadkan degan yaa waa sheegaysid hooyadaa?
Hal habarir leeba deganeedba, hal habarir bisaa deganeed.
Mursado badan aan ku arkay oo Bolmareer degan aan ku arkay iyo Afgoye iyo.
Haa, maya, hal habarira meesha loo guursaday, ilmahay ku dhadhashay, kuwaas leeba tiim noqdo iyo labada abti.
Haye.
Haa, qof intoo meel iska aado ku dhaldhalay ma jiro oo ilmihiina meesha ay kusii guursanayaan.
Socdaaba kawkaasiiya ku soco. Haye.
Gabadhii u imaaday, gabadhii iskala tegay, way iska maqneed gabadhii muddo. Reerkan ninkan farmashi waxbuu lahaa meesha, macnihii cunto u karkari jiray oo biilka wax dhan guriga u yaalay, anaa cuntada u karinay, ana biil igama bixinin. Kadib baaburaa soo raacay, waan sii xanuunsaday, ciyaalkii ay iga xanuunsadeen, Xamaraa kusoo noqday guriga hooyadii.
Jookana waa la dhahaa.
Ku soco. Xayisiin waaye gabadha, xayisiin waaye.
Guriga hooyaday kusoo noqday, saa usoo socday guriga hooyaday imaaday.
Naga daay dee waraa, naga daay, naga daay, hanoo saarin dadkan. Haye.
Muud baa ku jira. Guriga hooyaday imaaday, saa usoo socday ilmihii guriga hooyadaa la imaaday, ciyaalka iga xanuunsan. Maamadii waa la waca, waxaa la hayey, maamo war isii. Qoftii way imaadaa la ma fahant, uurna way leedahay.
Haye.
Qoftii way imaaday, uurna waa kuu leedahay. Yaa ma la furay? May, lama furin. Aa ninkii iska furin. Carale waaye, hadhow ninkeeda hala heshiiso. Haye waaye, ani hal ii furo mau taagnimo.
Adu waa bixi, waa soo qaaday, waa ammaanaysaa le.
Guriga iska
Haddaa soo furto waa ammaanaysaa le.
Haa.
Haye.
Meesha xaafadii qolkayga kusoo noqday hadda iyo alaab aruursi haddana iyo wax isku aad aadis. Meesha le rafaad galayaan ku dhaa, walacaan noqday. Wax xabad bajiye ah oo leefleefo waxaa ku cunaa waaye, canjeerada markaa cunaa cusbo ka buuxile, dhandhanaan dhan waa waaye, rafaad. $100 hooyo isiinaysa waxay dhahda no, guriga cunto ka cunay dhahday, labada cunugoo hore u wadatana $50 u ogolay.
Markii hore marka waxaa u hooyo adaan kuu naxariisanaya markaa ninka gursa, maxaa u dhihi weysa saas? Hooyadii u naxariisanaya kulahaa $100 saa ugu baajiyo caanaha isaga cabtee dartiisaa naag nin u guursaday. Muudaa ku jirtaa yaa.
Marka waxay dhahday $100 ma jira dhahday, lacag cadaana ma jirto, $50 dan ma kuu tahay?
Cuntana guriga ka cuna ku
50 cunto guriga ka cunay dhahday, raashinka guriga ka cun, $50na waa laguu soo diraa $50 $50. Wiilka mursadaha hore u waday dhahday, xoogaa wuu hooyo jecel yahay, wuu oynaa, gabadha iiga tago, wiilka yarna hore u kaxayso, ninkana meel iska soo saar ama dhaqan ama dhigis mid ka keen.
Ama marlaa lagu soo uurayaa he, ama marlaa lagu soo uurayaa he.
Waayahay. May, uur hore u lahay.
Waa soo dhashay adoo dhalanaabanaysa ama mar labaad lagu soo geliyaa uur kale. Ku soco.
Maya, anoo uur leh waa baxay, 5 bilood baa uur lahay. Mood maxaa raacay, baawur raac hooya isiisay, Ilaahay khayr ha siiye. Baawur ha raacay, waa u tegey tuuladoo jooga iyo macaa naagtiisa ugu kor tagay. Inuu joogaa ogaaday, wuu joogaa hali dhahay bis. Xaafadii waa waxaan ku degtay walaashiisaa ku degtay, ilaa aan dad kale ma garanaye.
Haye.
Asi ina uur leh uma maleeya, waayo markii hore ina uur leheen oo ogaay. Hadda markii dambena hal habeen unbuu xaafadda imaada soomaan marka.
Haye.
Uur maba xisaabsanayo asi uuraa le ay leedahay iyo waxaa dadkoo ka maqlay, laakiin ma aaminsano. Bis xaafadiyaa tagay, gabadha dumashadii ay soo dhaweysay oo hore isku naqaanay waxay dhahday xaq daraa lagaa galay, waa la ogyahay ninkan. Waxay dhahday waa la taagay dhahday, waa kaasaa tiri ee ninkan kuma necbano. Waayahan dhahay, ninki waan kugu yeeri bay dhahday, la garan way iigu yeertay habeenkii. Naagtii uu kasoo wuxuu dhahay macasalaamu, iyadoo la hadlayso ninkii markaa u tagay sixirka waaba ka foqabo.
Haye.
Habeenkii gabadhana waxayna siisay meel oo qol jiingadna iyadaa deganeed, anigana waxayna siisay meel oo balabalo ahoo oo laakiin albaab le korna jiingad ka saaranta, dhinacan kalena dhis eetoo daahyo ku xiran tahay.
Isla seexda tirinta.
Hal sariir bisaa taal. Haa, meeshaan seexday dhahday.
Nacla talaata xariifad waa gabadhaas ka war.
Haa, way soo kaxaysay. Isagana wuxuu dhahay haye, aniga marka doqonoo ii maleeyaa.
Haye.
Sariir meesha hal sariir iyo hal joodar iyo barkin bisaa yaalay.
Kabalaari soo rabaa, waa fahmaya. Haye, doqona ku malay. Haye.
Kursina wuu soo qaatay. Marka hore sheeko iigu imaaday, kursigu meesha soo dhigtay, ani sariirtii isku tuuray, waaba seexdabo.
Haye.
Marka caloosheedana way muuqataa oo 5 bilood ah, ma garatay?
Haye.
Oo bishii lixaadaaba u socdaa oo ilmo oo dhaqdhaqaaq markaa bilaabeen ugu jiro. Marka uur, naagtan uur leeda, shaki bilaabtay. Uurkan wuu yaaban yahay, uurkan muxuu ahaa? Marka hore uur malihiyaba ku dhahdee, uurkan muxuu ahaa? Wiil yaabay ku noqotay. Nama uur baa leedahay? Maya, uur malihi baa iri. Waa iska seexday habeenkii oo dhan guryan muran. Walaalisaan maahan, raali noqo, haddaa wax kuu sameynaa, haddaa ku hagaajinaa, haddaa ku yeelaa, haddaa ka dhac. Hadallada oo daldalo ani hal dhegna waa ku maqlaya, hal dhegna waa ku jiifaa.
Haye.
Oo qof maanta dhan baabuur soo saarneeda ahay oo daalan, xamarsaa uga imaaday, hal dhagaa ii taagan, sariirta meeloo kasoo seexda ma lahan. Ani inuu soo jiifto uma ogoli, waa hal nafar iyada dhanbo soo kursiga ugu daldalma ugu daldalma. Marba waxaan arkaa soo calooshiisa u taabanayo, waa fiiriyey bis. Waa waaga markuu saa u dilaaca salaada subax la adimo, wuxuu dhahay: "Haye, habeen dambe meel fiican oo guri fiican ku kulmeynaa, dahab baa lagu gadi, kan baa lagu gadi, xoolanka hataa xoola kaa bixin. Marka hore waan qabsanay." Hayaan dhahay, ilmi inay ilmaha sax yihiin uu ogaado, ma garatay? Waaga Markuu beri wuu iska haye haye dhah, hayaan dhahay, anima aqbalin, hayaan dhahay, wuu iska tagay.
Waa aqbashay.
Markuu iga tag naagtii kale inaa naagta kama seersiilay rabaa, habeenkii waxaa meesha u seexinay inay is dhahdo ninkaa naagta xaal waa isla seexdeen, intaa bisaa ka rabay.
Inaa imaata naagta bogta marka?
Way ogtahay, waxaa gurigaa joogayba ogtay.
Yaa u sheegay?
Hadda labada guri waa isku dhegan yihiin.
Haye.
Dumaashadeedana way taqaanaa, warka waa loo geynaa inaa imaado, way ogtahay, waa meel layska saay. Hooyadiisa iyo naagta way isla degan yihiin gurigan, waaba lagu xaalilay, naag kaa qurxoona imaado, naag kan, naag kan, hadalka waa loo geynaya, dadka way war badan yihiin. Horena iyo aragtoo videogeyga waa loo geeyay, sawiradey. Adi xariiftan way fahantay. Markaas ani salaad subax markaasaa u tukada, asna wuu baxay, anina xaafadeydii baa iska sii joogo, shaaxiga ka cabay. Galbihii markii la gaaray baa nimanka ayaga ahaayeen baa magaalada xukumaya. Tuulada aan tagay ani Kutuwaari meel agteeda aan tagay oo dacaaraha la dhaho, dacaaraha. Dacaaraha la dhaha. Dacwadeedii yaa furtay. Waxaan asalaamu calaykum, calaykum salaam. 11 saac iyo bar waa. Marka waxaan dhahay aniga ninkan waan isqabnay, guri baan u deganaa, intaasoo bilooda isqabnay, uur 5 bilooda uu leeyahay, biil ima siinin, asoo iqaba saa u ogaay iguma soo noqonin. Anigana alaab guriga ii taalay baan iska xaraashtay, alaabta biil baa ka dhigtay, taleefon igama qabanaynin. Marka waxaan dhahay ninkan xuquuqdeydii iyo kama soo bixi karo, waa in la iga furaa, meherkaygana iiga qaado. Nimankan marka naagaha way u hiiliyaan, xadiis baa ku hadashaa la dhahay, asagii baa loo yeeray. Haye, waxaa la dhahay, maxaa isku difaacaysaa gabadhan? Wuxuu yidhi anuu ogeyn bayba alaabta xaraashatoo dha gurigii. Guriga ha xaraashatee, guri goormay xaraashtay? Bishee guriga xaraashtay? Waxaana ani markaa 2 bilood waayaan guriga xaraashtay. 2 bilood ka hor lacagta u dirta keenaa la dhahay. Lacag uma dirin. Yaa kuu biilaya la dhahay. Maya, hadda bini aadan ah waxaa si iga noqon karo, wax si kaa noqon kara mahaan la dhahay. Salaamu calaykum warahmatullahi, calaykum salaam. Hadday iyadu rabto unbaad qabi kartaa maahane, meeshaan naagaa qabi kartid ma joogtaa la dhahay. Aniga waxaan dhahay guriga waan xaraashay. Wuxuu yidhi hadda ha ila joogto, meeshaana guri uga hagaajina. Ani waxaan dhahay meelaa baraf oole markii lagu qabay maxaa igu kalifaa dhahay. Adi meeshii wax baar lagu doodooday, waxaa la dhahay salaamu calaykum, waxaa lagu daraa calaykum salaam. Isku soo noqodba male warkooda iyaga. Habeen dambe maqribkaa noo balan. Habeenkii dambe maqribkaa la ballamay, waa la fariistay. Ani waxaa la yidhahay maxaa ku qanacsan tahay? Ani waxaa la nin isagoo guriga inoo degan iga tagay aan igu soo noqonin, ninkan Naagtiisu ka cabsanaya ama waxbay siisay ama uu ka baqay, waa labada uun, ma garatay?
Aamini karin.
Marka hala iga furaa dhahay, hala iga furo, 500 oo meherna waa kuleeyahay, hala iga siiyo lacagta Xamar gaariga uga soo raacan, hala iiga qaado, cunuga caloosha ku jirane xaquuqdiisa hala iiga siiyo. Cunugii $30 loo xukumiyey oo caloosha ku jira, $30 bil kasta inuu dhiibayo.
Fuustaa kusoo riixda, haye.
Cunuga caloosha ku jira waxaa la uurka sax inuu yahay lasoo hubiyaa lamay, uurka way leedahay, sax waayo dhahay. Marka $30 cunuga siiyaa la dhahay. Bil walba $30 lagaa rabaa, $500 meherna waa lagaa rabaa, $150 ee Xamar ugula noqotana waa lagaa rabaa. Saacadaas la taagan yahay, intana ma u dhaqaaqaysa, intana ma u dhaqaaqaysa la horta meherka meel ku sheeg lambar one iyo lacagta gaari raaca iyo $30 oo gooniya. Soddonka wuxuu dhahay haddaan tuuraa $650ne biri qof siinaya aan qof i damiintaa haystaa. Wiil habarirtay dhashay oo beeraha isla tacbadaan oo isla ganacsadaan yuu wacoo la hadlay oo dhahay salaamu calaykum abshiro, hee damiino.
$650 baa walaasha ii haystaa, berri ma iga sii kartaa? Haa, anaa kaa siinaya. Haye, 7 saac iyo kuu dhaafina la dhahay. Ma dhaafaysoo dhahay. Hadday dhaafto waa lagu soo xiraa. Waayahuu dhahay. Dalqadeedana ku dhawaaqaa la dhahay. Haddaa la iga furaa dhaani. Dhag woo i furay. Ani waan baxay. Hadda markii la i furay dumaashida maba aadinba banaanka. Waxaan wacay wiilka habartee dhashay baan wacaan dhahay, ani reer aan kala tagno gurigooda kuma noqonaye, meelaa u hoyda caawa ii tilmaam. Wuxuu ii tilmaamay, cunug yarna waan wataayaan dhahay. Wuxuu ii tilmaamay dad kaleeto qaraabada ii tilmaamay oo dhahay gabadha hala soo qaado. Gaariyaa la iisoo diray, waa la ii qaaday, xaafadiyaa la ii geeyey. Meeshiyaabo haddana laigu casuumay oo farxad iyo jawi degan ku galay. Lacagteedii baa subaxdii farta la iiga saaray, taleefonka la iigu soo shubay. Xamaraaba kusoo noqday anoo lacagteedii, meherkeyga iyo wixiyga wato.
Marka hooyada marka Maxamaray joogtaa mase Buulay kugu timid? Su-aasha taasi ka taaganta adoo Buulo jooga ugu dambaysaani. Aan waxaan u malaynaa Buulo kasoo laabatay.
May, hooyo Xamaray joogtaa. Ani markaa hooyo Xamara ugu imaaday, iyadoo maqan baa Xamar imaaday. Ilaa 5 bilood baan joogay. Markaa imaanayna uur 2 bilood camal aan lahaa, 3 bilood camal Xamar joogay.
Haddaa faham ku soc hay, Xamar kusoo laabatay.
Kadib markii ayada imaadana ayada isoo dirto, ilmihii gabar bay iga reebtay, wiilkii yarkaan hooyo jecel kaxeysay dhahday. Markii dambena anoo cunugayga wato, lacagteedana wato.
Meeqa beri aa ka maqanta markaas hooyada?
Wixii dhanba isbuuc ma dhammaan. Ani isbuuc aan kusoo dhamaystirtay howsheeda dhan aan kusoo kala jaray. Waxay dhahay ninka iska soo fur ama ha ku dhaqdo.
Waa gartay.
Hadda dhaqan uma jeedin. Hadda ninku dhahay naagteedii iyo hooyadii la deg, dhaqanku u jeedin maxay tahay?
Waa maya.
Sidii aa isku furnay, 9 bilood markaa gaaray, lacagtii adiga waa iska biibiilinay, waa waxaa rabaa ku samaysanay ganacsi yaroo ari baan gadgadi jiraa ku samaystay. Hooyana lacag igu dartay. Adi ilaa 9 bilood ganacsigii iska wadwatay.
Arag ma qali jirtay?
Marka waa kaa. Maya, caadi asagoo noola gadgadaay.
Waa gartay. Shaqada abtiyaashaa waaye. Haye.
Xareefkaas sheekadiisa halkaas ku dhamaatay.